Tartan dhanka feerka ah ayaa loo qabtay tiro robotyo ah, kaasoo ka dhacay koonfurta dalka Shiinaha. Waxaa ciyaarta tartanka la yaabka leh soo agaasimay khubaro ka tirsan warshadaha soo saara robodka. Sida laga soo xigtay qabanqaabiyayaasha dhacdada, waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo xadka jireed ee robotyada iyo heerarka sirdoon iyadoo loo marayo xaalado dagaal. Tartanku wuxuu sidoo kale soo bandhigay sharciyo hormuud u ah dagaalka robodka aadanaha, taasoo u baahan robotyada inay ku daydaan qaababka dhaqdhaqaaqa aadanaha oo ay sameeyaan go'aano caqligal ah oo wakhtiga dhabta ah. Mas-uul la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tartanku uu hiigsanayo in la abuuro robotyo xooggan, firfircoon oo caqli badan, isagoo intaa ku daray inuu ka faa'iideysan doono nidaamka robodka ee xooggan si loo horumariyo horumarka tiknoolajiyadda asaasiga ah sida aragtida robodka, go'aan qaadashada iyo fulinta. Ka hor tartanka robotyada ayaa la mariyey tijaabooyin si loo caddeeyo diyaargarowga dagaalka iyo inay ka caawiyaan qabanqaabiyayaasha si ay u hagaajiyaan xeerarka. Dhammaan inta badan waa ay ku guuleysteen xeerarka u degsan feerka iyo weliba inay ilaaliyaan habsamida ciyaarta ay u soconayso. Dhacdooyinkan waxay ka tarjumayaan horumarka ballaaran ee uu aadanuhu ku tallaabsanayo marba marka ka dambeysa. Shiinuhuna waxa uu hormuud u yahay horumarka dhanka tiknoolajiyadda ah ee maalin weliba la gaarayo.